Insha Allah halkaas waan su-aalo ku weydiin doono waxa ay aayadaha Qur-aan Kariimka. Waqtiga anagoo koobayna, insha Allah anigu baa idin aqrin doonaa. Bismi illaahi raxmaan yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ila soo dhaweeya agaasime Subeer.
Marka inay kala qaybsi way maqan yihiin. Justice systemka, habka garsoorka iyo nidaamkaasi weli wuu maqan yahay oo ma kala caddo. Waxaana kala caddeen sida canshuuraadka loo qaybsanayo, revenue-ga, dakhliga soo gala waddankan sida loo qaybsanayo, amaba haddii ay noqoto presidential, awoodaha ay kala yeelan basically madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka waxaasoo dhan ayaa u baahan, iyo maqaamka caasimada Muqdisho oo iyada laftigeeda u baahan statuskeedii in la caddeeyo inta lagu guda jiro dib eegista dastuurka. Marka kuwaasoo dhan marka waxaa isku dhahaa contentious issues ama arrimaha siyaasadda. Sida dastuurka uu sheegayana, markii arrimahaas loo baahan yahay in go-aan laga gaaro, waxaa go-aanka gaaraya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada madaxdeedii ayaa go-aanka gaaraya. Marka howlahaasna way socdaanoo waa howlaha wasaaradda ay u igman tahay, iyadoo mataqaanaaye qaadanaysa kaalin mataqaanaaye fududeyn iyo dadkii ka shaqeyn lahaa in ay howlahaas sameyso. Markii arrimaha siyaasadda laga wada heshiiyo kadib ayaa loo gudbin doonaa guddiga la socodka baarlamaanka iyo guddiga madax bannaan, si heshiiskaasi lagu wada heshiiyey ay ugu bedelaan luuqad dastuuri ah, ugu dambeyntiina dastuurka u galo. Kadibna waxaa imaan doona xal waara oo runtii mugdi mugdiga maanta jira meesha ka baxo, oo ayna jiri doon hadda kadib in laisku qabsado, maxaa la yidhahdaa, awooddaas annagaa iskale iyo malihidiin iyo wixii la halmaan. Awoodo oo runtii exclusive noqon doona way jiraan. Haddaba dastuurka kaas keliya uu qeexaya oo qodobka 54aad, afar awoodood oo dowladda federaalka ay leedahay aysan aan dowlad goboleedyada lahayn, sida maxaa la yidhahdaa citizenshipka iyo migrationka oo kale, monetary policy lacagaha oo kale, siyaasadda arrimaha dibadda oo kale iyo difaaca. Intaas waa exclusive. Way dhici doonaan intii lagu jiro reviewga waxyaala qaarkood oo dheeraada intaas ka badan in lagu soo qoro waa laga yaabaa, hadba sida lagu heshiiyey ku xiran tahay, iyo waxyaala qaarkood laga yaaba in dowlad goboleed ay gaar u yihiin. Marka waxaan ku keenay intaan sharaxaad gudaha details inaan u gala ma rabin, laakiin waxay ahayd waa wasaaradda mandatekeeda iyo howlahaas inay ka shaqeyso. Ugu dambeyntiina loo baahan yahay guddiga, labada guddi inay ka shaqeeyaan sidii luqad dastuuri loogu bedel lahaa, dastuurkan loo gelin lahaa. Intaas howlood waaye. Marka saddexdaas guddi way ku jiraan. Marka saddexda institution hadda aan sheegay oo wasaaraddii labada guddi ay ka kooban yihiin, ma aha keliya saddexda institution u xilsaaran dib eegista dastuurka, laakiin role players kalaa jiro, micnaha dad oo daneeyaal ah, door weynna ka cayaara dastuurka ayaa jira. Dadkaasina waxay yihiin muxuu ahaa, waxaa kamid ah dowlad goboleedyada dalka, door muhiim ayay ku leeyihiin. Wasaaradaha oo line ministries la dhaho door muhiim ay ku leeyihiin, maxaa yeelay howlaha aan ka shaqeynayna laftigeeda mid kastaahi wasaarad u xil saaran oo loo baahan yahay from grassroot level, levelka hoose inay kasoo karkarisaa jirto. Tusaale ahaan oo kale, annaga masalan markaan ka hadlayna arrimaha garsoorka oo kale, markii la xalinayo arrimaha garsoorka oo inaa wasaaradda ka shaqeysa iyo guddiyada maaha. Wasaarad ayaa jirto, wasaarada kale oo muxuu ahaa state level ayaa jira, iyagaa ka shaqeynaya models oo macquul ah ee ku saabsan sidee garsoorka loo nidaamiyaa heer federal iyo heer dowlad goboleed, iyagaa sameeya. Marka shaqada hoosay kasoo fududeynayaan wasaarad kasta sida ay shaqada u leeyihiin. Tusaale ahaan oo kale, resourceska oo kale, wasaarada badan oo arrimaha kheyraad ka shaqeeyaa jira, sida petrol markii laga hadlayo wasaarad petroolaa jirta, haddii kalluunka laga hadlayo wasaarad kalluumaysigaa jirta. Iyagaa hoos usoo karkarinaya, kadib ilaa iyo kor ayuu imaanayaa, ugu dambeyntii ilaa iyo muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha iyo labada guddoon ee aqalka ay go-aan kaga gaaraan wixii from grassroot level lasoo karkariyey. Ugu dambeyntiina ay tahay in lagu heshiiyo, finally loo baahan yahay labada guddi inay dastuurka geliyaan si uu u noqdo muxuu ahay heshiis dastuuri ah oo aan ahayn laakiin heshiis caadi ah la galay. Marka iyaguna door muhiim ay ku leeyihiin wasaaradahaas aan sheegay, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa kaloo door muhiim aan la inkiri karin ku leh bulshada rayidka. Haddii la rabo dastuur, because dastuurka laftigiisa waxaa lagu qeexaa muxuu ahay social contract. Social contractna waa heshiis bulshada ka dhexaysa. Bulsha haddii ay ka dhexaysana, saddexda institution, wasaaraddii, labada guddi, wax ay qoreen ma ka turjumi kara heshiis ummadda Soomaaliyeed ay wada gaartay, ma ka turjumi kara. Ama xitaa aan sii ballaarina, saddexda xataa aan ka ballaarina, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha iyo kulli ku dar, heshiis ay galeen kama turjumi karta, maxaa la yihahdaa, danaha bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan kama turjumi karta, ama heshiis bulsho waa lama dhihi kara. Marka to enhance the legitimacy ama si sar loo qaado sharciyada ama loo xalaaleeyo, waxay u baahan tahay dadka inay wax ku yeeshaan, hadal ku yeeshaan ama feker ku yeeshaan dastuurka loo baahanya. Not necessarily in la qaato wax walba ay dhahaan, laakiin Muwaadin kasta Soomaaliyeed waa in danihiisii uu ka tarjumi karaa dastuurka ama nuqulka ugu dambeeya soo baxay, aysan ahayn dano dad gooni ah ama dano dowlad goboleed gooni ah ama madaxweyne markaas taagan ama prime markaas taagan maaha. Waa in living document noqdaa, jiilka soo socda ama centuries dadka imaan doona xitaa waa inay meesha ka arki karaan. Saas ayaa dastuur loo dejiyaa mooyaane, looma dejiyo dastuur 40 soo socota iyo xilliga annaga aan joogno maxaa inoo danayn kara ma loo dejiyo. Waxaa loo dejiyaa 100-ka sano oo soo socda dastuurkan dadkaas ma ka tarjumi karaa. Marka taas waay waxa innagana laftigeena ugu kalifaysay inaan ballaarino, maxaa ladahaya, la tashiyada dadka lala yeelanayo. Periodkan oo 2018 iyo 19-na waxa ugu xoogan aan xooga saari doono, haddii aan la idmo, waa in extensive civic education iyo public outreach program inaan ka sameyno waddanka oo dhan meel kasta ay joogaan, annagoo adeegsanayno bulshada rayidka Soomaaliyeed, annagoo adeegsanayno dhalinyarada. Runtii maanta ATM iyo dadkan iyaga barnaamijkan abaabulay noocan oo kale laga sameynaya meel kasta, dadka afkaartooda in la ururiyo, la dhageysto, fikir ay dhiibtaan, su-aal ku weydiiyaan, ay fahmaan, intaba waa loo baahan yahay. Markii talada aada loo ballaariyo ayaa runtii dastuur fiican oo dhammaystiran la heli karaa. Marka door muhiim ay ku leeyihiin muxuu bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, haddii aan dhalinyaro, haween, dadka baahiyooyinka gaarka ah qaba, maxaa la yihahdaa, culamada Soomaaliyeed oo loo baahan yahay dhinaca diintii iyo waxyaalahaas inay ka fiiriyaan, maadaama muxuu ahaa xudunta dastuurka uu yahay mid ku salaysan shareecada Islaamka, ayna khilaafi karin, wax alaal wixii ka hor imaadana ay tahay wax kama jiraan. Marka waa loo baahan in lala tashiyo iyaga kudhooda iyo qeybaha kala duwan oo aan hadda sheegin ee bahda saxaafad laftigooda ay qeyb laxaadla ka qaadan doonaan haddii aan la idmo. Wasaaradda arrimaha dastuurka iyagoo la shaqeynaya si dhow labada guddi waxay sameeyeen marka qorshe howleed. Waxyaalaha hadda aan ka sheekeynayo qorshe howleed ayuu ku qoran yahay. Waan ogahay su-aalaha qaarkood imaan doona inay ka mid noqon doonaan dastuurkan wuxuu iska noqday mashruuc dheeraaday oo sii daba dheeraaday oo aan marnaba dhammaanaynin, laakiin waxaan rabnaa inaan xaqiijino inuusan markaan mashruucnimadii uu ka baxay hadduu markii hore loo tuumayay. Mashruucnimadan runtii waxyaala badanaa kalifaya oo keenaya inuusan dastuurka marnaba dhamaystirin, mar dowlad goboleedyadan dhamaystirneen. Haddii dowlad goboleedyada ay kaamil ahayn, federal state oo dastuur ay dowlad federal ama centralized ay ka gaarayaan dastuur ma noqonayo, ila waa loo baahan yahay in la dhamaystiro. Taas runtii waxay ka ahayd qodob weyn. Dadka aan u bislayn laftigeeda qodob weyn ay ka ahayd, dhaqaaluhu qodob weyn uu ka ahaa, commitmentigii political willka qodob weyn uu ka ahaa, ammaanka qodob weyn uu ka ahaa waxyaalaas. Laakiin marka hadda waxaad moodaa wixii caqabadihii horay ee jiray oo dhan today inay kasoo fiicnaanayaan, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga, dhinaca garaadka dadka iyo fahamkoodii, hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha iyo wixii la halmaalo. Waxa ugu muhiimsan maanta ii muuqda dowladdan ay qabto ii muuqda waxa waa political will. Waxa u wanaagsan wax lagu dhaqaajin karna waa taas. Political will maxaan ka wadaa? Rabitaan siyaasadeed haddii uu jiro wax waa la gaaraya, kaina mankaan soo see doonta lagu gaaro, noocu doona lagu gaaro, waa la gaaraya. Laakiin hadduusan jirin commitment iyo political will, wax aad gaaraysa haba yaraatee ma jiraan. Xitaa amnigaaga hadduu hagaagsan yahay, haddii dhaqaalo fiican jiro oo lagu bixin karo, ma jiraanin. Marka waxaa Ilaahay maadiisa in political will jiro, guddiyada runtii dedicated ay yihiin iyo wasaaradda arrimaha dastuurka ay rabaan inay ka shaqeeyaan, dowlad goboleedyadana inay maanta diyaar u yihiin in malafka la dhamaystiro. Ilan waxaa muuqata in la dhibtooday dastuur aan dhamaystirmina runtii xalal kale ee siyaasadeed iyo wixii la halmaan inaan laga gaari karin unless aan dastuurkeena dhamaystirno, aan meel dhigano, aan haysano wax aan heshiis ku wada nahay, hadhowna na kala celinayo inaga dhan lacalla haddaynu isqabsano. Marka taas waaye. Marka timelinesaa la dejiyey, wax walba sida ay ku socon doonaan. Mar walba dib u dhac wuu dhici doonaa, wuuna dhici karaa, laakiin dib u dhac kasta ee dhaca waxaa naga go-an in 2019-ka bisha December inuusan nala dhaafin barnaamijka dib u eegista dastuurka haddii aan la idmo. Marka inta kale de waxaan u dhaafayaa inay labada guddi ka hadlaan. Timekan Abdifatax, timeka iga dhamaada. Inta kale labada guddi ayaa maxaa la yihahdaa ay ka hadli doonaan. Wax su-aalo kale iyo wax kale haddaan ka tagin, insha Allah su-aalaha aad weydiin doontaan ayay ku imaan doonaan iyo interventionka aan samayn doono haddii aan la idmo. Runtii imaanshihiin waa idinkaga mahad celinaynaa iyo maxaa la dhahaaye hamigiina inaad dastuurka dib u eegistiisii ka qayb qaadataan. Engagementiga noocan oo kale aan runtii waan badin doonaa, waan ku boorinayaa ATM Shootback iyo IFIE inay sii badiyaan kulamada noocan oo kale ah gobolada dalkan laga sameeyo, si fursad baahsan ay u helaan dhalinyarada bulshada rayidka, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo runtii dastuurkan iyagu danta ugu horeysa ay ka tarjumi doona. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha raaca kastoo ay wataan, aad baa mahadsantihiin. Mar labaad baan salaamayaa iyo mar saddexaadba.
Intaa kadib waxaan rabaa macluumaad hanaankii dastuur sameynta Soomaaliya oo kale in hal daqiiqo oo kale aan igu soo koobo, bal hadda ilaa 60kii maxaan soo qabanay. Talabaad, waxaan rabaa guddiga la socodka iyo dib u eegista hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo aan matalayo, halkan ku matalayo, muxuu qabtaa, muxuuse yahay? Tan saddexaad u dambeysa waxaan rabaa inaan kusoo koobo hanaanka dib u eegista dastuurka ama processka loo marayo muxuu noqonaya. Marka koowaad waxaan oran lahaa, Soomaaliya markii xornimada qaadatay 1960kii ilaa hadda waxay soo martay heerar kala duwan ee dastuur sameyn iyo dib u eegis dastuur. Dastuur sameyn iyo dib u eegis dastuur way kala duwan tahay. Arrinta hadda aan u fadhino oo guddiyada iyo wasaaradda loo xilsaaray waa dib u eegista dastuurka 2012 la ansixiyey in dib loo eego. Waa dib u eegis dastuur baa la yidhahdaa, laakiin waxaa jirta wax loo yaqaano dastuur sameyn. 1960kii Soomaaliya waxay yeelatay dastuur, dastuurkaasoo runtii aada u tafaftirnaa, ku saleysnaana wax badan oo la taaban karo oo bulshada Soomaaliyeed ama saad ogtihiinba dowladnimadii Soomaaliya base u ahayd. Waxaana la yidhaahdaa Soomaaliya waxay ahayd dowladda ugu horreysay dimuquraadiyadda ee Africa ugu horreysa baa la yidhahdaa. Taasna waxay ku base garaysneyd madaxdii la doortay iyo madaxdii Soomaaliya u adeegeysay gebi ahaantood waxay raaci jireen, ku dhaqmi jireen dastuurkii 1960kii. 1979kii dowladdii kacanka waxay samaysay iyadana dastuur labaad oo ka duwan kii hore, maadaama ay laashay mataqaana dastuurkii. Waa la socotaa taariikhda oo dhan. 1990kii dastuur kalaa la sameeyey. Intaa waxay ahayd barisamaadkii, laakiin burburkii kadib waxaa bilaabatay in la raadsho mataqaana dowladdii Soomaaliya sidii dib loo heli lahaa, maadaama dagaalo sokeeye iyo mataqaana burbur weyn uu ku dhacay dowladnimadii Soomaaliya. 2000 ba waxaa la sameeyey charter ama axdi, kaasoo mataqaana Carta lagu sameeyey oo dowladda ugu horreysay kumeel gaarka ahayd lagu sameeyey. 2004tii misna waxaa la sameeyey axdiga kumeel gaarka ee Nairobi lagu sameeyey. 2012, meeshaan u socdo weeyaane, 2012kii waxaa la sameeyey dastuurka hadda aan haysano oo ku dhaqno. Dastuurkan marka wuxuu amrayaa, uu abuurayaa 133 iyo 134 in uu la sameeyo laba guddi. Labada guddi oo kale ah guddiga la baarlamaanka ee la socodka ee hirgelin dastuurka, 133 howlihiis oo dhan halkaas ku yaalaan, iyo guddiga madaxa bannaan 134 buu abuurayaa oo ah ka shaqeynaya guddigii khubarada ahaa oo qorista iyo arrimaha u xilsaarnay oo dhan. Waxaa ka hadli doonta Commissioner Muumino. Waxaa kaloo jira marka heer federaal oo xukuumadda xaggeeda iyo fulinteeda wasaaradda arrimaha dastuurka ayaa u qaabilsan arrimihii facilitationka iyo mataqaanaa arrimuhu hadda uu ka hadlayey agaasimuhu. Marka waxaan rabaa 2012 ilaa kadib waxaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu sameeyey waxyaalo kala duwan. 2013kii wuxuu sameeyey xeerka lagu aasaasayay guddiga madaxa bannaan 2013kii. 2014kii bishii Juun wuxuu ansixiyey shanta xubnood ee ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya buu ansixiyey, oo guddiga madaxa bannaan ee nagala joogta maanta Muumino. Waxaa kaloo 2015kii baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu soo sameeyey qaraar uu ku qeexayo tubta loo marayo dib u eegista dastuurka, kaasoo tafaftiraya habkee loo marayaa. Wax yar baana ka oran doonaa hadhow haddii la haydmo. 2016kii mar labaad, maadaama dastuurkeennii waxaa loogu talagalay dib u eegista dastuurka in lagu dhamaystiro xilligii koowaad ama baarlamaankii sagaalaad dhexdiisa inuu dhamaado dib u eegista dastuurka 2010, laakiin wuxuu usoo gudbay hadda saad ogtihiinba 2000 baarlamaankii 10aad. Taas waxay keentay marka baarlamaankii sagaalaad inuu sameeyo mataqaana qodobadii qusaysay, sida qodobka 60aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee 2012ka iyo qodobka 136aad, labadaba in dib u eegis lagu sameeyo, la bedelo, oo runtii process dheer qaadatay. Taas waxay keentay marka howlihii u yaalay, maadaama dib u eegista dastuurka aysan dhammaan, in loo wareejiyo baarlamaanka sagaalaad, loo wareejiyo oo loo gudbiyo baarlamaanka 10aad. Taasaa waxay keentay marka shaqooyinka u yaalay, maadaama gaab baa imaan lahaa. Masalan 60 oo kale wuxuu ka hadlayaa xilka baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu ku egyahay 4ta sano, waqtigii la doorto laga bilaabo ilaa maalinkii 4ta sano ay ka dhamaanayso.
Taas waxay keentay marka, maadaama ogtihiin 2016-kii doorashadii inay dib u dhacday, waxaa la kordhiyey. Waxaa la baarlamaanka sagaalaad wuxuu shaqadiisa sii wadanayaa intuu ka imaanaya laga dooranayo baarlamaanka 10aad. Taasna waxaa laga cararaya inuu gaab dhaco ama uu mataqaanaa fursad iyo dowlad la-aan ah ay halka kasoo baxdo. Taasaa keentay marka in qodobkaa la bedelo. 136-na wuxuu ka hadlayaa aftida dadweynaha oo lagu ansixin lahaa dastuurka kumeelgaarka ah. Taas waxaan rabaa marka waa guud ahaan baarlamaankii iyo dastuur sameyntii iyo dib u eegista dastuurka wixii laga soo maray. Waxaan rabaa OC ama guddiga la socodka ee baarlamaanka dalka Soomaaliya muxuu yahay horta? Wuxuu ka kooban yahay 16 xubnood. 10 xubnood waa baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka socdaan, shan xubnood waxay ka socdaan golaha shacabka. Waa la socotaan, baarlamaankeenu hadda wuxuu ka kooban yahay laba aqal, soo shanta aqal. Waxaan leeyahay shan xubnood waxay ka socotaa mataqaana golaha shacabka, shan xubnood waxay ka socotaa aqalka sare. 10-ka xubnood waxaa lagu soo daray lix xubnood oo kale oo ka socda dowlad goboleedyada. Dowlad goboleed kasta waxay soo dirsatay hal xubin. Saas waxay ku yihiin oo qodobka dastuurka ama sheegay 133 baa caad u xusaya inuu ka koobnaan doono guddiga la socodka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 16-ka xubnood. Dabcan 16 ma sheegayo, 10-ka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ay soo dirsanayaan ama ergooyinka soo dirsanayaan oo kale. Shaqaday qabtaan maxay tahay? Shaqaday qabtaan guddiga la socodka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, haddii si loo eego qodobka 63aad iyo qodobka 71aad faqradiisa koowaad, labadaba waxay xusayaan labada aqal inay door weyn ka ciyaarayaan dib u eegista dastuurka, maadaama ay matalaan golaha shacabkana uu matalo shacabka Soomaaliya, aqalka sarena uu matalo dowlad goboleedyada. Waxay ka ciyaarayaan dib u eegista. Marka labadaas aqal waxay soo garteen xubnahaas, xubnahaasna waxaa loo xilsaaray shaqooyinkii ayagu ay qaban lahaayeen in guddiga uu qabto, lana shaqeeyo guddiga madaxa bannaan oo uu la dejinayo qorshayaasha, mataqaanaa halba barnaamijka la keeno oo mataqaanaa dib u eegista dastuur ku saabsan ama qodobada ama qoraalada shuruucda ku saabsan inuu farsamo ahaan ugu gudbinayo guddiga madaxa bannaan. Ay arrimaha wadaxaajoodka siyaasaddana ay kala shaqeynayaan wasaaradda iyo mataqaanaa wasaaradda arrimaha dastuurka. Labada guddi iyo wasaaraddu waa heer federaal, laakiin waxaa jiraya baarlamaanada mataqaanaa dowlad goboleedyada oo kale, wasaaradda dowlad goboleedyada, wasaaradda arrimaha dastuurka, wasaaradaha la xiriira oo kale. Intaasoo dhan waa dowladdii, laakiin waxaa gees socda oo markasta laga maarmaan ay tahay oo aan ka hadli doono markaan dib u eegis hanaanka ka hadlayo ama geed socodka dib u eegista dastuurka, bulshadii rayidka ahayd oo kale qeybaheedii kala duwan. Marka guddiga la socodka baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu qaabilsan yahay in howlaha u yaala dib u eegista dastuurka, iyadoo waxaa loo yaqaano prioritiska ama mudnaansiinta kala siinaya qodobada loo baahan yahay oo kale, maxaa lagu horumarayaa, hanaanka loo maraya muxuu yahay, arrintaas oo kale ayagoo ka hadlaya sida ku xusan qaraarkii 2015 ee baarlamaanku soo saaray, ayaa wuxuu ugu dirayaan halba guddiga madaxa bannaan. Arrimihii wadaxaajoodkana loogu dirayaa wasaaradda arrimaha dastuurka si looga shaqeeyo kale. Mithaal ahaan oo kale, hadda waxaan diyaarinay dastuurka wuxuu ka kooban yahay 15 cutub. Shanta cutub oo u horeysa hadda waxaan sameynay, waan akrinay guddigayga la socodka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan isla garanay 54-taa qodob ama shantaa cutub inay ku jiraan afar qodob oo wadaxaajood siyaasadeed u baahan. Wixii farsamo u baahan oo qoris u baahan waxaan u dirnay oo u diri doona haddii la hayno shirweynaha qaran markii la qabta kadib, haddii la hayno guddiga madaxa bannaan. Guddiga madaxa bannaan wuxuu kasoo shaqeynaya arrimaha farsamo, arrimaha khibrad ahaan iyo sharci ahaan iyo qoristii ku saabsan. Wuxuu kusoo celinayaa guddiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddiga la socodka, guddiga wada tashiyaa la qabanayaa, guddiyada baarlamaanka laftigooda oo kale lagala tashanayaa, dadweynihii baa lagala tashanayaa. Arrimahaasoo dhan markii la isla arko baa waxaa loo sii gudbin doonaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qodobadii aan idiin sheegayo, afarta qodob ee wadaxaajoodka siyaasadda u baahanna, waxaa loo gudbinayaa wasaaradda si ay uga soo hadlaan mataqaana barnaamij ku saabsan mataqaana wadaxaajoodka siyaasadeed. Waxaa ka mid ah qodobka sagaalaad oo kale, caasimadda. Wuxuu si toosa u sheegayaa dastuurkeenu in baarlamaanku kasoo saarayo xeer, ama si golaha shacabku sheegaya, laakiin baarlamaanku kasoo saarayo xeer. Laakiin waa arrimaha u baahan in laga galo mataqaanaa oo laga wada fariisto, wadaxaajood siyaasadeedna laga galo, Taasaa waxay keenaysaa marka kadibna xeer laga sameeyo, kadibna dastuurkeena la gasho. Waxaan rabaa intaa inaan sii raaciyo oo guddiga la socodku, sida 133 ku xusan faqradiisa sideedaad, wuxuu hubinayaa wax kasta oo yimaada in dadweynihii lagala tashaday. Wuxuu kaloo ka qayb qaadanayaa oo mar kasta wargelinayaa una gudbinaya wax ka bedel kastoo la sameeyo oo lasoo gudbiyo, ama wadaxaajood siyaasad ha noqde ama arrimo farsamo ha noqotee, waxaa loo gudbinayaa mataqaanaa bulshaweynta oo ay ka mid yihiin culamaa udiinka, dhalinyarada, mataqaanaa haweenka, bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan oo dhan baa loo gudbinayaa. Waxaan rabaa inaan halkaa uga gudbo. Waxaan rabaa in qofkii doona ha akhristo 133 buu si fiican iyadoo faahfaahsan guddiga la socodka uu ka hadlayo oo dhan buu uga hadlayaa. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka idhaahdo arrinta ku saabsan geedi socodka dib u eegista dastuurka. Runtii dastuur marka laga hadlayo waa shayga ugu muhiimsan ama dukumentiga ugu muhiimsan ee dal yeesho. Taasna waxaa laga maarmaan ah inuu noqdo processka loo marayo process daahfuran oo transparenty ah oo dadka oo dhan ay wax ku darsan karaan, qof kasta ka qayb qaadan karo, dadweynuhu ay leeyihiin, ay ansixiyeen. Maxaa yeelay beri ka maalin waxaa lagu dhaqi doono oo laga hadli doono oo ay ku shaqeyn doono dalkaas oo dhan ku shaqeynayo wuxuu noqonayaa dastuurkaasuu noqonaya. Marka mabaadi'da ugu muhiimsan runtii oo qorshe howleedkeena aan ku darsanay waxa weeyaan in taas marka anagoo ka tixraacayna waxaan sameynay qorshe howleedka hadda uu sheegaya agaasimuhu, oo runtii qorshe howleed waqti badan aan gelinay oo aan kusoo bandhigi doono haddii Ilaahay idmo shirweynaha qaran si loogu ansixiyo. Taasaa ka mid ah daahfurnaanta. Waxaan rabnaa qorshe howleedkii geedi socodka dib u eegista dastuurka oo dhan oo lasoo waday ama 2019 qorshe ahaan inaan dhamaystirno ay tahay December ka hor 2019 inaan dhamaystirno. Qorshe howleedkaas waxaa lagu ansixin doonaa shirweynahaas. Marka taas waxay tusinaysaa habka loo marayo, sida tallaabooyinka la qaadayo oo dhan, cidda ka qayb qaadanaysa oo dhan bay ku caddahay. Taas waxay tusinaysaa marka barnaamijkan inuu noqdo barnaamij dadku leeyihiin, dadweynuhu leeyihiin, dowladda Soomaaliyeedna ka go-an tahay. Waxaa xusid mudan runtii marka koowaada waxa weeyaan dowladda Soomaaliyeed uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarahana ka yahay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waa markii koowaad oo loo qoondeeyey budget ama miisaaniyad u gaar ah dib u eegista dastuurka. Taas waxay ku tusinaysaa commitmentiga laga leeyahay ama dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddeedu ay ka leedahay geedi socodkan dib u eegista dastuurka ay soo daahay oo waqti badan qaatay oo dhowr iyo toban sano qaatay oo lacag badanna ay ku baxday, runtii millions baa ku baxday, ilaa haddana aan dhammaan. Waxay kutusinaysaa in barnaamijkan lasoo afjarayo haddii Ilaahay idmo, commitmentigiina uu xagga dowladda ka jiro. Guddiyada iyo wasaaradda runtii waa ka go-anta oo aad bay uga go-an tahay. Waxaan sameynay MOU baa la wada saxiixday, qorshe howleedkaasa la wada sameeyey. Barnaamijyadaas oo dhan waxay kutusinayaan inuu yahay barnaamij commitmentigii heer federaal uu ka jiro. Waxaan guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaan iyo dhaweytaan sameynay madasha guddiyada dastuurka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waa toddoba guddi. Waa inta badanna waxa weeye guddiyada ka howl leh marka laga reebo wasaaradaha. Wasaaraddu waa gooni oo waxay leeyihiin ayaguna madal kale oo mooka la yidhaahdo, laakiin guddigadaas toddobada ah oo maamul goboleed oo shanta ah iyo labada guddi oo heer federaal, waxaan isku raacnay runtii in barnaamijku noqdo barnaamij waqtigiisii loogu talagalay ku dhammaada, dadka ka qayb qaadashada dadweynaha ay si fiican uga qayb qaataan, barnaamijyada wacyigelinta oo kale si fiican looga wada qaato, laga wada shaqeeyo, barnaamijkan uu noqdo barnaamij la wada leeyahay. Waxaa xusid mudan runtii oo aan ka faa'iidaysan doono haddii Ilaahay idmo, waxaa jira baarlamaankii sagaalaad, gaar ahaan guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaanba, waxay diyaariyeen xulashooyin ku saabsan cutubyada oo sida la kala noqonayo o kale. Waxyaalaha taagan waxaa ka mid ah, waxaa la noqonayaa systemkan hadda, hybrid systemka hadda aan haysano miyaa la noqonayaa, mise presidential system baa la noqonayaa, mise parliamentary system baa la noqonayaa? Garsoorku see noqonaya? Madaxweynuhu see noqonayaa? Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen miyaa imaanaya, mise ra'iisul wasaare, mise madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, hadba sida hadda mataqaana aan nahay oo kale? Marka barnaamijyadaas oo dhan xulashooyin baa laga diyaarshay. Xulashooyinkii labada guddi iyo wasaaraddu way ka faa'iidaysan doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah 16-ka wixii ka dambeeyana hanaankii dib u eegista officially shirweynahaas hadduu Ilaahay idmo uu furi doono madaxweynaha, oo wuxuu noqon doonaa shirweynihii lagu dahfuri lahaa barnaamijkan dib u eegista dastuurka, uu noqon lahaa geedi socodkan cusub oo markii labaad wejigiisii labaad lagu dahfuri doono haddii Ilaahay idmo noqon doonaa. Barnaamijkaasna wuxuu noqon doonaa barnaamij soo afjara geedi socodka Tirada dheeraa ee lasoo maray. Ma raba inaan hadalka badsho. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Dhalinyaradu waa mustaqbalka Soomaaliya ee leedahay hoggaankeeda. Siyaasiyiinta cusub haddaan nahay runtii oo dhalinyarada ah, dhalinyarada lagu tushaaya, dhalinyarada ah, waxaan runtii aada u soo dhaweynayaa barnaamijkan iyo barnaamijyo lamid ah. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan si fiican uga wada shaqeyn doono barnaamijkan dastuurka, maadaama uu saameyn ku yeelan doono. Misaal yar haddaan idin siiyo oo kale, da-da ka mid ah barnaamijyada lamid ah jiro oo qofku baarlamaan imsu ku noqon karaa, wasiir imsu noqon karaa, ra-iisul wasaare imsu ku noqon karaa, madaxweyne imsu ku noqon karaa. Da-daas oo kale iyo waxyaalo lamid oo badan. Ma aha da-da keliya, laakiin mustaqbalkeena oo dhan buu saameyn ku leeyahay. Dhalinyaraduna waa mustaqbalka iyo runtii dhabta ah ee Soomaaliya leedahay, waa asadka ama hantida ama waxa khayraadka keliya oo Soomaaliya leedahay.